Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb afaraad oo ka mid ah taxanaha meekhaankii sare ee bulshadii hore ee Soomaalida ay odayadu ku lahaayeen. Dhegaystayaal, haddii la raacayo dhaqankii hore ee Soomaalida, guurku marnaba ma aha wax inta laba qof dhex mara bilow iyo dhammaadba iyaga ku koobnaada. Ismehersiga ayaa haddiiba waxaa ka unkama xidhiir hor leh, xidhiirka xidhiidhnimada loo yaqaan, kaasoo aad isugu soo dhoweeya labada dhinac ee sayga iyo ooridiisa cusubi ay ka soo kala jeedaan. Dad aan horay isu aqoon ayaa qaraabo ku noqda. Qof aan awal ahayn buu guurku ka dhigaa sodog ama sodoh, seedi ama dumaashi, ayeeye ama awoowe, abti ama habaryar. Waxaa sidaynu ognahay qoysaska Soomaalida aad isugu xidhi jiray xigaalnimada, oo ah inta abtiriskoodu uu ku dhammaado oday ay wadaagaan oo marna dhow marna dheer. Xididnimada ayaana labaysa. Sidaa daraaddeed guurka iyo xididnimada ka dhalata waxay u aqoonsanaayeen wax laba qoys midayn kara, mararka qaarkoodna laba jilib. Waxbay isugu tali jireenoo markii ay baahiyi timaaddo labada reer oo xididay waa istaakulayn jireen. Xoolaha qaarkood lihi ha isu siiyeen ama ha kala maashadeen. Hidduhu siduu ahaan jiray, haweenaydu reerkii dhalay ayay u dhibaa doonan jirtay hadduu kan qabaa dhacmo amaba si kale u xantiiro oo inta saban xumi ku habsado uu saboolo. Dabadeedna kolba waxay kala soo noqoto ayaa ninkeeda iyo carruurteedu jiilaalada iyo abaaraha dheeraada kaga soo barbixi jireen. Waxa la siiyaa ha u yaraadeen ama ha u badnaadeene, ma dhici jirin gabadhaas oo kale in la hoojiyo oo iyadoo hungo ah qoladii qabtay ay dib ugu noqoto. Taasise mar walba ma ahayne, waxay ku xirnayd reer aabbaheed kolba siduu xilligaas uga waxroon yahay cidihii ay ka timid ee ay ka soo wax doonatay. Haddii laba tol ay coloobaan oo waxay birta iska aslaanba ay ugu dambaysta ku heshiiyaan inay heshiiyaan, soo dhoweynta arrintaas guurka ayaa qayb libaax ka geli jiray. Ninka aabbihii ama walaalkii la dilay magta ka sokow gabar baa la siin jiray. Dabadeedna markay inta reerowdo ay carruur dhasho ayuu iska iloobi jiray wixii waayo hore labada reer ka dhex dhacay. Taas ayayna u jeedeen markay bixiyeen maamaahdii ahayd meeshii xinjiri ku bururto xab baa lagu bururiyaa. Sidaasoo kale hadday laba qolo colowdo waxay u badnayd in guurka lagu baxsado. Tusaale ahaan, col jabay oo kala firdhaday ayaa rag lagala hadhi jiray. Intaan la layn ayaa iyaga oo wada ilmidigla'a mid mid loo waraysan jiray. Dabadeedna Soomaalidu waa iyada meel qaraabo ka wada ahe, colka guulaystay ee ay u gacan galeen ayaa waxaa ka badbaadi jiray intooda ay hubsadaan in gabar iyaga ahi ay dhashay, sidaa daraaddeedna ay abtiyaal ugu quman yihiin. Arrimahaas aan soo xusay sida laga garan karo, guurku bulshadii hore ee Soomaalida wuu kala cuslaa wax maarayntiisa laba qof oo keliya lagu halleeyo. Sidaas awgeed markay dani tiraahdo oo hebel iyo hebla aayaha guurkooda loo baqo, waxaa bannaanayd amaba waajib ahayd in lasoo farageliyo oo xidid iyo xigaalba badbaadintiisa loo wada kaco. Dabadeedna laba saddex jeer kolkii inta la isu maslaxo la isu soo celiyo ayay dhici jirtay inay isku xasilaan, inay isku gaboobaanoo maalinta ay toodu gasho ay ifka kaga tagaan tafiir aan tiro yarayn. Haddaan soo koobo, wuxuu guurku ahaa waxa ugu badan ee markiisa horeba ay odayadu ka taliyaan, markuu guntamana la wada ilaaliyo oo sidaan meel hore ku soo sheegay jiritaankiisa labada isguursatay oo qura aan looga harin. Aan kolka isku dayo inaan tusaaleeyo odayadii hore tabtii ay arrimaha guurka uga talin jireen markii looga baahdo.
Sida la xusuusan yahay, Disembar 1920-kii gumaysigii Ingiriiska iyo Soomaalidii uu askarta ka dhigtay waatay halgamayaashii Daraawiisheed dooxada Nugaaleed sida xun ugu xasuuqeen. Gaban yar iyo waayeel gaboobay toona waatayse rasaasta kala xishoon. Qalcadihii Mirasho iyo Taleex ay ka dhisteenna waatay askaaxda ka dhigeen. Intaasna loogama harine, xoolo wixii u badbaaday waatay ka moora duugeenoo agoontoodii aan neefna looga tegin. Nin haddaba ka mid ahaa dadkii haasahaasaha ka soo doogay, asii ku cayroobay oo maantaa aan boggiisa bog ka xigin, ayaa waa rag iyo hawee wuxuu ku hamiyey inuu guursado. Hase ahaatee isla markiiba taagtiisii ayaa u run sheegtay. Gabadhii uu hollayaaba markay ogaata inuu faramaran yahay ayay dhabarka u jeedisaa. Waxay og tahay aabbaheed in geel yarada uu ka rabee halkeebuu uga keeni. Midda kale, xaggee laga helayaa gabarh ogol inay meel maran nafteeda ku biimayso? Waa meelna. Taasise Axmed Nuur ma quusin. Wuxuu kolba degmay heblo xodxodo ugu kacaba. Ugu dambaystii waxay kulmeen gashaanti aan qaraabo dhow lahaynoo yaraantii ku agoontowday, markaas bay ka go'day inuu iyada guursado. Ha yeeshee, inkastoo uu sidaa go'aansaday, wuxuu haddana istusay in talada odayadana aanu ka maarmi karin. Galabtii dambe ayuu u tegay oday adeer ugu qumanaayo dudun hoos macaan harsanaya, kuleylka cadceeddana kaga gabbanaya. Markaas buu inta la fadhiistay ku yidhi, adeerow, inaad ila taliso ayaan galabta kuugu imi. Oo maxaan kaala taliyaa? Odaygii baa yidhi. Kolkaas buu ugu jawaabay, adeerow, waanigii naagadoonka ahaaye, waxaan arkay gabar aan walaal lahayn oo aan aabba lahayn oo aan adeer u dhow lahayn, oo haddaan guursado cid wax iga doonaysaa aanay jirin. Taas baan rabi lahaa inaad igala taliso. Saa odaygii oo hadalka uu maqlay aan u bogin ayaa yidhi, Axmed Nuurow, gudcur baad gudaysaaye bali maqal. Markaas buu duduntii ay harsanayeen intuu shacabka saaray ninkii ku yidhi, haddaad galabta tidhaahdo duduntan baan jeclaaday oo aan guursanayaa, aroortii dudun soconaysa ayaa kuu imanaysa oo ku odhanaysa anaa cid ugu xigee yarad iga sii. Haddii kolka intaad ka maarmi weydo aad wax siiso, iyada iyo wixii aad siisayba maalintaas ayaa kuugu dambaysa, saa meel aad u doontid garan mayside. Gabadha aad ii sheegaysid nin guursadayna waa nin dudun guursaday. Wuxuu u raaciyey, hadday gabadhu maanta xigaa la'dahay, berri markaad guursato way yeelan. Cidunbaa inta ku soo tamadisa yarad iga sii ku odhan doonta. Markaasna wixii aad ka bixiso waxba kaaga soo noqon maayaan, ninkii aad siisayna dib dambe u arki maysid. Wuxuu ugu daray, maalin maalmaha ka mid ah haddii ay gabadhaasu baahato meel ay wax u doonato ma laha. Adiga iyo iyadu haddaad islaysaan meel dhexe uunbaa bahal ku cuniye, kob ay u cararto ma taqaan. Carruurta ay kuu dhashaana berri ka maalin abtiyaal ay u ciirsadaan ma yeelan doonaan. Ugu dambaystii wuxuu hadalkii ugu soo gabagabeeyey, haddaad taladayda qaadanayso guurso gabar aabba leh oo walaala leh oo adeera leh, haddii kalena kacoo duduntii aad ii sheegtay guurso. 1970-adii abwaankii sheekadan noo mariyey oo Cabdidhaga Weyne la odhan jiray wuxuu noo sheegay in Axmed Nuur uu taladii odayga qaatay, gabadhii looga digayna uu faraha ka qaaday. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.